Hadda indhahooda dhegahooda maqlaya, wallaahi inaanu joogno, bilaahi u toojinay. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Marka waxaan idiin sheegaya, horta waxaad ogaataan meeshu waa sida, waa 20 kilomitr, 15 kilomitr weeye bannaanka magaalada ah. Nimankan nimanka hadlaya oo le magaalada maad soo gashaan iyo waxaa ka sheekaynaya, halkaasaanu kala joognaa. Annaguna istaanbay baanu nahay, howlo badan baa jira, idiin warrami maayo hadda si dhaba, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa jira waa inta. Waxa jira waa inta. Anigu marka haddaba nin xog ogaala oo kalsooni ku qaba oo wax og baan ahay. Marka anigu inta badan waad aragteen dee anoo dhiiran oo kalsooni ku hadlayaan hadla. Yaa waxa aan ogahay macnaha waxa weeye waxa socda iyo howlaha jira iyo nimankaa iyo annagu sida aan u kala calaf qaadayna. It comes soon, way imaanaysaa maalin maalmaha ka mid oo dhow bay imaanaysaa, haddii doonto berri ha ahaatee. It comes, anaa idin idhi, ha welwelinin hana sugu waaynin. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa guryahan laleeya way gubayaan inay cagaf geliyaan oo dumiyaan ama iibsadaan oo bililaqaystaan oo qaybsadaan oo iyagu inay saa sameeyaan baan rabnaa. Yaa saasaan rabaa. Meeshuna wanaagga iyo walaalnimadii meesha way ka baxday, nabadgelyana ma jirto. Maanta koonfur iyo bari midna ma joogaan. Koonfur iyo bari wallaahi bilaahi nafar yusra hartay oo maanta dhex taagan male. Soo been idiin sheegi maayo, maleeshiyaadka meelaha ku gabanaya maahaane, koonfur iyo bari Sanaag waxaa ka xiga ma joogaan maanta. Haddaad iga rumaysanayn wallaa looga tagay, ma joogaan. Habari kama joogto, habar habar nafle kama joogto. Waa intaa rabta inay cagaha maasho ha dhowto naga baxsato oo uu yufla nooga cararto ama magaalada gasho gudaheeda weeyi inta aanu dhowrayn. Waxaa nimankaa faanayo aad baanu la yaabay maalin dhowd video iska daawa intaasaa u eegay waan qoslay, waxba ka sheegi maayo. Calaa kulli xaal halkaasaan kaga tegayaa. Laba guri baa la gubay baa la yiri bahalkeera. Qaar baa waxay moodayaan inaan faanayo hanjabayo. Ilmaada reer ma faanayo mana hanjabayo. Annagu waxaanu ognahay inay dad lagaga dhimanayaan oo dagaalku ballaarhanayo oo dagaal adag dhacayo. Taa waanu ku talagalnay markii horena. Dagaalka waa sababtaan inaan wax naga dhimanayn oo wiilal cada nagaga dhimanayn annagu ma aaminsani, waanu ognahay, waanu u diyaarsannahay. Taa ma diidani. 100 baa tiri 1000 qof hadday nagaga dhimanayaan waanu ognahay. Waa waxaan marka haddeerba sisii weydiinay, laakiin meeshaa raggaa waa ku kala calaf qaadaynaa, wax ka dhexeeya male. Yaa kibirka iyo baqbaqda iyo sanadka maanta taariikhaha waxaan rabnaa inaan ku darno. Ya waa hadal, waa runkama rayst, waa runkama rayst. Ya ragga aanu ismudanaynona waa kuwan hadda meelahan kasoo hajabaya, banaanka taagtaagan oo marba meelaha iska soo, waa kuwa aanu anagu is arkayno. Runtaan idiin sheegay, waa kuwa ragga aanu is doonayno oo is arkayno. Ha waa kuwaas. Marka iyagu bal waxay hadhow ku hadlayaan iyo wixii ay akhriyayaan baynu arkayna. Hadday lahaayeen ma garanaysa, hadday shubaan iyo haddii kale. Halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan aad ula yaabay saaka waxaan arkay, ma garanaysaa, gaari noocaas oo ay leeyihiin waa wax lahaa qaateen gaariga, annagu maba garanayno cid lahay inay gubaan bay bahay. Kuwa daalimiinta oo annagana khiyaamaya hadday idin yimaadaan dila oo xabad ku dhufto, gaarigana ka dhaca. Annaga gaariyaal kale aanu qaadanaynaa, kuwa badan baanu u soconnaa, waxa weeye howlo badan baanu u soconnaa, laakiin idinku shaqadaasaa noo haysaan. Maleeshiyaadka meesha joogow anaa idinku siinaya taageersana, qaata qaata, hawshaas waa socotaa. Mid baa halkan wuxuu kusoo qoraya, bal eeg, bal ilmaada rayaal eeg, wuxuu yidhi dibqarax baan dul fadhiyaa, runta isku sheeg barowiish. Waay hadalka ninkaasaan ka jawaabaya, kelmad baan ka odhanaya. Horta waxaan idiin sheegaya aniga Cabdikariina, horta reerahani horta been badan bay isku sheegaan, been badan ayay isku sheegaan. Aniga Cabdikariina waxaan ogahay ciidankeena meeshu maanta joogo iyo meenaanu joogin, waan ka warhayaa, laakiin iyagu been bay isku sheegaan. Halka aan idiin sheego, halka aan idiin sheego, ninkan hadda miskiinka wuxuu leeyahay waxaan joognaa, wuxuu yidhi dee qarax baan dul joognaa. Waaye haddaan hadalkaaga sidaa u dhigo, haddaan hadalkaaga sidaa u dhigo, halkaa ma rabo inaan waxba ka idhaahdo, waxba ka idhaahdo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadeer, waxaan kuu sheegayaa arrinkaas wax ka jiraa male. Meesha aad joogtaan iyo meesha aad ka maqan tihiin iyo meesha aad ciidankiinu joogto ugu soo horreeya waanu naqaanaa. Xitaa waanu soo dhowaanay, aad baan idinku soo dhowaanay. Hadda xabadaynu way isgaadhaysaa, aad baan idinku soo dhowaanay, xaqiiqda idin sheegay.
Baan ku dhaartay naaraa ka baxaya naaro. Mana soo sawirno annagu, ciidankeena lama sawiro, military ahaana nooma bahalkeer sawir lagama qaado. Dad military u tababaran weeye, dad bahalkeera weeye. Halkaasaan kaga tegaya wiilka miskiinka, waxba dhihi maayo, waayo dee calooshaydu rabaa inuu eego oo waxaan waxa uu rabaa. Calaa kulli xaal halkaasaan kaga hadhaya dadkan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, been badan bay shubaan, been badan ayay shubaan, ya been badan ayay shubaan. Wuxuu aaminsan yahay oo leeyahay inaad haddaad dib qarax joogtid, dib qarax soo gal, idinkaama hayse. Halkaasoo iga maqli maysid. Xabaddu maalintay bilaabato imow dib qarax. Haddaad leedahay awood baan u haya, imow waaya. Laakiin annaga waxaa nagu khasaban kuwa aad leedahay meel bay joogaan, indhahaagoo shalay inaanu maalin ka diiranno. Ha baan idin tusaya, halkaasaan kaga tegayaa wiilashaas iyo annagu rag dagaalami jiray, dagaalna nolooma tilmaamay ilmaadeerayaal. Wiilashaa faanaya dadku ha faaneen, wax ha akhriyeen, laakiin ilmaadeerayaal annaga waxaa siyaasadan iyo military ahaan waxa naga go-an waxaanu ognahay, taas waa qorshe. Intaasaan kaga tegayaa dadka masaakiinta ana. Annagu meelo kalaan ka shaxayna, iyagu waxyaabahaasay ku mashquulsan yihiin, laakiin annagu howlo badan siyaasadda. War meesha waa la dhegaystaa, sirdoon badan baa soo maray. War aad baan halkaa uga leexanayaa hawsha, halkaasaan dhigaya. Inaad waa runtaa, ilaa iyo bahasheer ilaa iyo haaftimo idinkaa jooga soo socda. Waayahay, halkaas samaysta, waaya, saasaan inoo balana, hawshuna waa sidaa. Waaya, ma rabo inaan halkaa kusii dheeraado arrimaha militariga, ma rabo inaan galo. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa saaka waxa laygu yiri oo aan maqlay, horta oday iyaga oo layiri nabadoon buu ahaa ayaa qoladii maleeshiyaadka dishay baa layiri. Anugu warka xaggooda laga keena, ilaa iminka magaciisa ma aqaanin, laakiin qolo iyaga abaa waxaa qoraysay oo warkaas iyaga naga soo. Ninkaa waxaa lagu eedeeyey layhuwan buu la shaqay. Horta meesha maleeshiyaad baa yimi. Maleeshiyaadkaasi waxa weeye dad ka amar qaata dowladdan Cabdiraxmaan Ciro oo dowladdan Garxajis ma aha, ma aha baa layiri. Waa niman maleeshiyaada oo meeshaa jooga oo islaamaha TikToka wixii ay akhriyaan bay meeshaa subaxii ku jarmaadaan. Kuwo waxaan arkay TikToka saaranoo xaggee joogtaan, maxaad meeshaa u tegi weydeen, islaamo leh. Weligay Cabdikariin oo qolkiisa intuu qof askariya ama ciidanka SSC ka mida intuu soo qabsaday miyaad ku aragtay? Way joogaan wiilashu, way dhegaystaan maqaaxidayda, laakiin may soo qabsadaan. Miyaad aragteen amar Cabdikariin halkan ka bixinaya ama qof shaksiya oo baalkeera miyaad aragtay reer SSC? Ma jirto. Waayo Cabdikariin dee amar ma haysto, anu qof shacabaan ah, amaradu dad bay u kala sarreeyaan. Wax walba ilaa la dhammaystiro uu amar naguma ugu shaqeynaya amarku. Alxaasil, xitaa haddaad wax walba diyaarisid, waxaad u baahan tahay xog inaad heshid, sirdoon inaad heshid, mukhaabaraad inaad heshid. Wax badan baa jira oo xagga militariga may la socotaa. Nimanka maleeshiyaadka marka annaga shaqo badan bay noo hayaan. Nimankaasi gaariyaashay baataan, burcad bay noqdeen. Kuwa magaranaysa annaga naga soo dhuunto iska kaaya ilaaliya bay qabsadaan. Kuwa inay laayaan wey, kuwa hartiga sheeganaya inay laayaan wey. Waanu rabnaa inay kuwa laayaan. Waxaan rabnaa saaka guryihii magaalada qayb baa la gubay. Annaguna magaaladoo dhan baan rabnaa inaanu BM ku harqino. 105 baan rabnaa intaan banaanka dhigno, gebigoodana ku harqino, oo gebigood xitaa kuwa yagaanu duminaynaa, magaalada banaankaanu ka dhigaynaa waxa banaanka jooga. Ile magaaladu hadda buurana nagagama gudbo, inta noo dhexaysana buuro xitaa ma saarna. Banaanka magaalada ceel qoray ka sarraysa haddaanu madaafiic u soo dhigano, ma magaalada gudaheeday ku jirayaan? Maya, kuma jirayaan, kuma jirayaan. Iyaguna guri bay leeyihin, waa la gubay, waxay ka sheekeeyeen. War waxaa garan maaya. Waxaad samaysaan nimankaas faankooda iyo bakbakdooda iyo riwaayadiisa iyo waan arkay, waan arkaayo, waan la socdaayo. Halkaasaan kaga hadhaya. Marka waxaa la leeyahay qaar badan bay ku eedeeyeen inay huwanta, waxay leeyihiin huwan baa la shaqaysaan, odayaal nabadda ka shaqeeyaa jira. Nimankaas maleeshiyaadka ah weli xabad aanu leenahay ma ay gaadhin. Nimanka sidaa u hadlaya xabad aanu leenahay ma ayn kusoo ridin. Waxyaabaa aanu la yaabanahay, bal ilmaadeerayaalow, faankaa iyo waxa aad arkaysaan maalinta habadi halkaa juc ka tiraahdo, waxa weyd weyn oo ballaadhana ay ka qaraxdo, waxaad arki doontaa nimankaasi waxaan faani jiray oo dhan meelay mareen, meel ay mareen ayaad waayi doontaa wixii hadli jiray waxaas.
Taariikhda wax badan baynu ka warhaynaa. Habar Jeclo Boqdharkayn bay annagoo banaanka ka taagan bay nooga soo hanjabi jireen oo lahaayeen waa kana maalintaanu tagnayna dib uguma soo. Maalin dhoweyd bay xitaa maalin dhow Diiriye iyo kuwa la yiraahdo soo kaxaysteen. Meeshii baanu tagnay, duleedka magaaladaanu joognay, dib looma arag. Waa dad noocaasa wey. Afka nool itaal baranbaro ma arki jir, afka nool itaal baranbaro. Halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan ka mid baa halkaa wuxuu ii soo qoraya hadda yaa gamaha idin haya saaxiib. May cidna inaadan annaga gamaha nama hayso. Qorshaha iyaga iyo siyaasadda iyada halkaa uga joognaa, annaga kuu sheegayna, cidna nama hayso. Magaalada markaanu imaanaynan annaga inagu xidhanta, idinka idinkuma xidhna, annaga inagu xidhan. Taas annaga inoo taala inaad mid annaga aan noo tilmaamaysid garan maysid sababtan hadda ma.